Markaan u fiirsaday Soomaalida iyo iimaan la-aanteeda, social media waxaa ka dhacaya carar, hal diyaarad igaga dhufo, hal mooto, hahaha. Markaan u fiirsaday arrintaa oo xitaa nigisidii madaxa lagu sito oo shiikhadii shoogeen oo social mediahii TikTok ilaahay waalnaaye Yaasmiin baacbacsan jirtay uu aabbihii wasoo goblamuu yaabay, ayaan xoogaa maskaxdaydii dee fekere. Waxaan ka fekeray anoo mulkigii Nebi Saleebaan lay dhiibay, mulkigii Nebi Saleebaan calayhi salaam iyadoo lay dhiibay, oo aan Soomaali isugu yeedhay shantaba, macal Jabuutidooda ku dar, shantaba aan isugu yeedhay oon idhi nin walba iyo naag walboo Soomaaliyeed 5 milyan ayaan siinayaa, laakiin shanta Soomaaliyeed oo isku duubani beri subaxa ii timaado dhagagagagac bay odhan lahayn. Markaas isku wada carari lahayn, Allah, walaalaynu nahay, shantii baynu nahay, kala tegi mayno ay odhan lahayn. Ma garanaysaa? Waxaa soo hadhay ilmo kastoo Soomaaliyeed oo dhasha caawa markuu dhasho 1 milyan baan akoontadiisa ku shubayaa. Dhakhtarka een laga furay Hindiya ee naaguhu hadeer tagaane caruuraha kusoo beertaane la sheego iyo Turkiga iyo kala guran waabaa ka dhici lahaa. Habar waliba may xasuusateen dhale xanuunka iyo malakuwowdke. Waxay odhan lahayd horta iyadu shan igu beer, sideed igu beer, 10 igu beer, si ay 10 milyan iga qaado hal mara iyo 5 milyan oo hal mara. Soomaali mabdicii la isugu keeni lahaa ee qabyaaladda ka saari lahaa baan hayaa, ee aan dhulkan batroolka uga soo saari lahaa, ee aan Soomaaliya uga dhisi lahaa biriijyo samada mara oo Soomaali oo dhani ay noqdaan qani oo loogu soo shaqo tegi lahaa. Bal faataxada soo mara in mulkigii Nebi Saleebaan lay dhiibo oo riyadaydu ii rimowdo, aan shanta kala luntay isla baadi doone. Eedadana waxay tiri Soomaaliha la isla doono. Soomaali maal baan iskula doonaya, because waxaan ogaaday inaynu iimaan la-nahay oo halkaa ka dhaqaaqnay. Gabadha madaxa ku sidata googaradda, ninka nigiska madaxa ku sita, midda dhuusaysa, midda galgalanaysa, waxaa ugu aaya darnaa ka wiil yaroo caddaan oo maskiina meesha soo istaajiyey: "Ilmaada rayalow, Soomaaliyey, tolla-ay, boqolkan kaga badiya idin mee, riyadayda i rumeeya." Wiilkii caddaanka intuu shoogay buu saa u eegayaa, wuu argagaxay. Ilmo yaroo madaxiisi iyo jirhkiisu isu eegyahay. Wuxuu is yiri, "Talow miyuu waashay? Talow miyuu ku dhuftay? Ninka maxaa ku dhacay? Ma Soomaali baa isjecel? Maxaa beenta la isugu sheegaya?" Isma jecelin, laakiin halkaa waa cadkii wiil waal sheegay, cadka rag israacshay, rag kale isma raacin, ragga Soomaaliyeed buu israaciyey macalnaagahooda. Ilmaadeerayaalow, caawa wada riyooda oo salaatuleyl tukada. Hoogayo bay, halkan maxaa ka dhacay? Laakiin waxbaan saarayaa, saa kusoo dayn maaye. Wacbaa halkan ka tiri laabtayda caddayde. Ilmaad reer, caawa salaatuleyl u tukada in mulkigii Nebi Saleebaan lay dhiibo, Soomaali aan isu keene halkaasaa.